Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari ee la dagaalamaya kooxda Daacish ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka rag ay laayeen oo ka tirsan kooxdaasi Daacish, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen rag muhiim u ahaa, islamarkaasina ay ciidamadu ku laayeen howlgalkii u dambeeyey ee halkaasi ay ka wadeen. War qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka Hillaac ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay guluf culus ay ka fuliyeen toga Baalade, islamarkaasina kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish ay kala wareegeen dhul hor leh, iyaga oo sidoo kale markaasi ka laayay rag badan oo ka tirsan kooxdaasi, islamarkaasina ciidamadu ay weli sii wadaan howlgallada ay halkaasi ka wadaan kuna soo afjarayaan kooxda Daacish, iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamadu ay wadeen howlgallo markaasi adag, kuwaasi oo ay doonayeen inay gulufka ugu dambeeya ee kooxdaasi ay ku soo afjaraan. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen dhul hor leh oo ay ka mid yihiin ceelasha Burti Ciise iyo Afdharimood oo dhammaantood ku teedsan toga Baalade oo maalmihii u dambeysay uu dagaalku ka socday, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan maayirkii degmadaasi Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Daacad, inuu maanta iska casilay xilkii kadib markii uu warqadiisa iscasilaada si hoose ugu gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Maayir Daacad oo shalay shir deg dega la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa isku dayey inuu iscasilo, balse waxaa shirkaasi hareeyey buuq iyo jaahwareer kadib markii xubno taageersan maayirku ay ishortaageen inuu sameeyo iscasilaadda, islamarkaasina uu go'aankaasi ka laabto oo aysan ka aqbali doonin. Ugu dambeyntii, maayirka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegay in xilkaasi uu iska casilay, islamarkaasina uu warqadda u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, iyaduna ay ka aqbashay. Sidan oo kale mar hore ayay markaasi wasaaraddu ay ka diiday inuu xilkaasi iska casilo, iyadoo xildhibaanada ay buuq hareeyey, islamarkaasina kalfadhiga oo furmi lahaa uu baaqday kadib xildhibaanadu qeybtii markaasi isaga ka soo horjeeday ay ku shireen goob ka mid a magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay sheegeen inay xilka kala laabteen. Waa maayirkii labaad oo tan iyo markii doorashadii golaha deegaanka ee Puntland ay dhacday laga rido xilkana laga qaado magaalada Gaalkacyo, iyada oo marba marka ka dambeeya uu buuq haraynayo golaha deegaanka ee degmada magaalada Gaalkacyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.